Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in mudaharaadyada ka socda dalka Iiraan ee looga soo horjeedo xukuumadda dalkaasi inay ku dhinteen boqolaal qof oo ay ku jiraan carruur. Koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ugu yaraan 233 qof oo ka mid ah mudaharadayaasha in la dilay tan iyo bishii Sebtembar 17-keeda oo ahayd xilligii ay bilaabmeen mudaharaadyada ka socda dalka Iiraan. Kooxdan u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in 32 qof oo ka mid ah dadka dhintay inay da'doodu ka hooseyso 18 jir. Mudaharaaadyadan oo si joogto u socda toddobaadkii shanaad, kuwaasoo ka dhacaya qaybo kala duwan oo ku yaala guud ahaan dalka Iiraan. Shacabka mudaharaadaya ee ku sugan magaalada Arabil ee ku taala dhinaca waqooyi galbeed dalkaasi ayaa ku dhawaaqaya halkudhig ay ka mid yihiin "Ha dhaco kaliga taliyuhu." Kirimanaash, Rasaat iyo Tahraan ayaa iyagana laga soo sheegayaa inay ardaydu ay ka qayb galayaan isku soo baxyada, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Magaalada Sanandaj oo xudun u ah mudaharaadyada ka socda gobolka Kurdiyiinta ayaa hablo wax ka barta dugsiyada magaaladaasi waxay isticmaalayaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "Haweenka, nolosha, xorriyadda." Mudaharaaadyadan ayaa dalka Iiraan ka qarxay kadib markii ay xabsiga ku dhimatay Mahsa Amini oo 22 jir ahayd. Mahsa waxaa xidhay ciidamada anshaxa Iiraan iyagoo ku eedeeyey inay ku xadgudubtay hanaanka lebiska ee loogu ogol yahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.